Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha madasha isugu yimi oo u horeeyo madaxweynaha oo weliba habarwadaagay oo gooni ugu faanayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Rooble. Allaha daayo. Ballantii aanu halkaa kaaga qaadnay waad ku soo baxday, talabaadna waa naga iyo waana naga guddoon, waanad soo bixi doontaa. Gobolka Balli Cabane wuxuu ku suntan yahay halgankii, wuxuu ku suntan yahay mujaahid soo saaristii. Halkaa maanta aynu taagannahay waxaa ku aasan Xasan Saleebaan Weyne. Si ay u damqadaan reer Balli Cabane inta nagu xidhay xadhig la jiidaayey, naxariistii janna Allaha siiyo. Anigu dhal mujaahid baanay, waana jeclay mujaahidnimada. Xaq buu u yeeshay, isagaa 20 jir ugu soo halgamay, 180 jirna waanu ku dooranaynaa inta aanu nool lahay. Waxaa kaloo kuu sheegaya, Balli Cabane adaa iskale, weliba waa reerayayda oo cadar bay dhalee. Waxaa kaloo kuu sheegaya mid kalaa jirta. Anigu maanta halkan in badan umaan imana, waayo degmada ku faanayay baan jooga. Qodobna waan hoosi daayey, ha naloo dhammeeyo waddada Balli Cabane si aad roogga ugu soo marto. Taasina waa qodob. Halkanna waxaan ka tirinayaa wax yar, tix yar baan ka tirinayaa. Halyeeyada u diran ee difaacaya qarankiyo danta maatidoodow, dabaylaha u maray ee duudaha u galay ee wadka aan ka didine geeridu damqaynow, danta aydin leedahin Rabbi idinku darajee, nacabkii idiin daran duufaan ha qaadee. Waa hodan dalkeennani dihinoon la jiqin weli. Mar baan anigu aan dagay dal cadaawo ula tegey, daayinka ay bixiyee. Maanta waan digtoonahay, difaac difaac baan la taagnahay.